Nimankaa reer abtiga Kenya halkaasay, maasha Allah, kolley guushu inta hadhay ay ku dhammaan doontaa. Maalina Rooma lama dhisin. Waxa weye shirka dambe Nairobi ka dhici doonaa, insha Allah. Halkaa gobonimaan u jeejeynayaa. Waxaan kale iska laga hadlayay dee taasi waa iska awalba dee waynu ogeyn yaa laba wajiilanimada.
Waay, soo gaabi, soo gaabi.
Dee waa ku salaamayaa wiilka habarta u ahayd nolol.
Waay, aad iyo aad iyo aad. Baareeyo soo bax, baareeyo soo bax. Baashu safay ku socotaa. Baareeyo soo bax. Hadhow oray hadalka imaadsin hadda. Idoor wawaalay hadhow kugu soo dactuuraya. Waaye khaarshe khaarsho qarsho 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 waa maxay?
Hadaan qaldanayn, Axmed Madoobiye waxaa ka hadlayseen Xasan Sheekh. Ah, soo saas maaha.
Ha. Soomaaliya o dhan ba iska faalinaya tana qodobka maa ku jira.
Niyahow, horta madaxweynuhu wuu soo laabtay ee wuxuu yimid magaalada Muqdisho, wuu ka soo laabtay meesha, wuxuuna kala soo kulmay wejigabax iyo ceeb. Haddii siyaasadu ay leedahay macnihii kursi iyo dhibaatana, Xasan Sheekh baa loo geystay, dhibaatana meesha kasoo raacday, waana loogu talagalay Xasan Sheekh.
Adigu deegaankee baa tahay?
Anigu dowladda Puntland baa kasoo jeedaa, dalka Puntland iyo dowladda Puntland.
Haa, waar waa xaggaas iska yidhaahayeen. Waar ku soco, waa jiirhkayga.
May ishayn ma jirto jiirkayga mudgal.
Waar ugaas, ugaas, waan mashquul ugaase.
Waa ka beer baa ku eeg, waa ka idoor, waa kaas marka baa kusii sheegay.
3 sano.
Eeg, idoor, idoor idoor.
Hadaaya
Ugaas, ugaas,
Order, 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 aamus, aamus, nabalaama, nabalaams, order, order, aamus adna.
Midaayo mudgal hadaaya lagu soo
Marka waan sii sheegay, waa naqaan reerka kitaabkooda, waa naqaanaa. Waa uu soo murqaamaya oo suuligu hadduu doono ku qaad ku cunaya, kugu soo murqaamaya. Aan ku jira wawga wasiirada soo
Waar ugaas, waan fadhiistay, miyaad hadalkay sii daa mise hablahaasaan sii daaya?
Aana ugu soo tactuura, saacad baa kusoo hadlay, waan ku siiyey, waad soo bixi wada muudka.
Waaye waaye Ugaas, amarkaagaa jira, amarkaagaa jira.
Muudkaagu ma jira, amarka Ilaahay baa jira, kaaga ma jira. Muudka bilaadan baan anagii maxaa amarka amarkayga ku jiray adduunka qofkaas aan wancay, amarkaaga jira. Anaga amarkaaga ma islaanan ku beriyo islaanta mi weyn baad noo taanay, mi weyntaad oran jirtay baa la yidhi. Marka odaga ixtiraam islaan ayuu kula guursaa, alla amarkaagaa jira jiirkaygi. Ku soco hadalkaad dumarka yidhahda marka ka baqayaan lala guursaday waa true story. Ku qarsho, ku soco.
Kacda kala yaree. Nin 3 sano iyo bar dhibaato shacab lagu hayay, 5000 oo wiil lagu xasuuqay, la dhibaateeyey, wax lagu bedelo uusan jirin. Madaxweynaha isagoon waxba noo sheegin uu halkaa ka degay, askar la laayay, qaybo tahriibtay, shacab la barakiciyey, gobolka Gedo lagu duulay, hooyooyinka umulaha ahaa la qixiyey, 200 oo qof ku dhimatay, 300 oo qof barakacday. Intay tageen ciidamadii asagoo Xasan Sheekh oo Etoobiya jooga, ciidamadii BSta calaamadeeda ugu dhiganta Itoobiyaanku ka haysteen, saacaddaa ku maqan yihiin, goboladii saacaddaa kala xiran yihiin, aan la isku furin. Xasan intuu diyaarad raacay inuu shacabkii Soomaaliyeed ka dhex degay, Soomaalida halkaa joogtana isu gobonimole usoo dhaweysay. Markuu diyaaradda ka degayna la yiri niyow caadi iska dhig, isagoo naxsan markii la arkay iyo ceebtii iyo wejigabaxa meeshaas uu ku tegay. Waxyaabaha qaarkood waxaa la rabaa inaad ka xishootid. Axmedna xal uu warqad kasoo daba saaro yiri aniga walaalkay baa ii yimid. Soomaalidu si kasta isku layso, gogasha waa isku dhigtaa, waana isa soo dhaweysaa. Xaq buu lahaa shalay in la soo dhaweeyo, laakiin madaxweyne ma ahan buu yiri, mana aqoonsani, walaalkii Xasan baa ii yimid buu yiri. Xal warqadii uu soo saaray, shirkaas waa lagu soo kala tegey. Xasan baa lagu fashilinayey dowladiisa iyo aragtidiisa, bahasha aragtida fog aan lahayn oo meelay u socota aan la aqoon oo iska duulaysa oo meelay ka timid aan aqoon baana lagu fashilinayey. Xasanna waxaa ku dhacay kufsi siyaasadeed. Maantana wuxuu soo laabtay isagoo weji gabaxa oo ceebka Kismaayo ka soo qaaday. Ninkii shalay uu hooyadiis magaciisana baray oo na yiri waa xirayaa oo waaranka u jaray oo maalin walba uu ku duuliyo oo xiri waayey, awoodu ku xiro uu waayey, ciidanka uu diray oo meel uu saacadaas ku sheegay aysan jirin. Xasan hadday dhibaata jirta, dhibaata kusoo dhacday Soomaaliya. Waxaan leenahay 6da bilood oo kuwa hartay, Xasanow, haddii adigoo kale anigu aan ahay, wallahi ama waa ka tegi lahaa ama waa isdeldeli lahaa. Soomaaliya ka horwareeg, dhibaatadaada ka horwareeji. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa 91-kii. Adigu yaa tahay hebelow? Qabiilkaaga noo sheeg hebelow. Goormaa waxaa noogu dambeysay waxaas? Goormo gobolaysi baaba la iska aadin dhawaalo asaga ka hor gobolaysi bay dadka. Laakiin maanta maxaa hadashay? Ma Oromaa tahay? Ma Etoobiyaan baa tahay? Qabiilkaaga noo sheeg. Fadeexadda asagiyo madaxweynaha, who are you inuu dadkii dhaho, taarka dabadii ku xirta inuu dhaho, qabiilkaaga noo sheeg inuu dhaho, cirka inuu isbaaro dhigto, dhulka inuu isbaaro dhigto, Soomaaliya inuu kala kaxeeyo, haddana ummaddu 3da sano
Yaa dadku yaa yaa daadi foosimiyadaa digtay mise waa la riday? Ah.
Waxa waa khudbadan oo kale Dadka damiirka lama dhegaysan karaan, moogtahay, waa iska oohin baroor ah.
Foosimiyadaa digtay mise waa la riday? Ee qarsho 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 qarshoy qarshoy.
Aa warqadda akhriso, indhaha laadahaye istibaar yahay Istibaarta dhashay aqra war.
Qolkaaga ma la isku caaye? Waa maxay ugaas? Waa la isku kay qarxiye.
Dee waa
Ugaas waa Soomaali abowdii baa isku kay qarxisay, Xamar looga soo qaxay.
Wallaahi Sisibaaryadiina dhigay.
Laade kada ila taxayda, kada ila taxayda.
War waa maxay?
Jooji, jooji.
Soomaali abowdii Xamar looga soo qaxay isku kay qarxisay, maxaa dhacay qolka? Maxaa dhacay, ugaas?
Cayda jooji, cayda.
Ammaan kuma sugna miyaa qolka? Maxaa dhacay, ugaas? Saanad culus baan leeyahay hadda anugu gabar, anigu dowlad iyo Puntland baa kasoo jeedaa, saanad baan leeyahay. Maxay tahay Soomaali abowdii isku kay qarxisay?
Waaniga muudkaa galay inaad jiirkayga ku soco, inaad raalle
Haa, jiirkayga anigu saanad baan leeyahay, gabar dowlad ka timid baanahay, ma ahi dadkan bilaa
Caliya waa ku tuuraya dad gabadha mar dambe cayda ku tuuraya.
Dowlad la'aanta ku koray anigu miihi, systemka dowladdaan aqaanaa, gabar dowlad ku soo kortaanahay, arlaa inabada ka timid baanahay.
Sisibaaradii.
Yaa la isku kay qarxin dee, saanad baan leeyahay.
Ah, ma soo bixi kartid sisibaaradii caaliya, kelmadaasa ka helay, ku soco.
Haa, Soomaali abowda iga xaray inaad anigu waxa weeye yaan isku kay qarxinay sida tooska.
Ku soco, ku soco.
Sida caadiga marka Xasan meeshaas fashil buu ka soo qaaday iyo ceeb intaasaana laga rabayba. Waxaa la yidhi niyo wadaadkii nin wadaadaa marada ka bidasiir in marada iga salaad waqtigeeda lama gaarin inay marada iga dhacdaa qornayd. Xasan waqtigii Haye, Xasan dabadiisa in la arkaa qornayd, waana kuu soo dhigay, ugaas, waa mahadsantahay.
Waayo soo gaabay, waa dhamaystay, waa dhamaystay. Xasan waa dhamaystay, tiya Xasan waa dhamaystay. Dani ka waran, Dani sheekadii Dani u tagay ee ka socday ee lalahaa maxaan ku Xasan bay Kenya isugu tegayaan oo waxay ka wada hadlayaan arrinkii, ka waran?
Ugaas Siciid Cabdulaahi Deni boqortooyada halkaa fadhida uu diiday Xasan Sheekh inuu la kulmo. Wuxuu yidhi wejigayga wejigiisa isma hor fariisanayaan, shir baa Garowe ka dhacaya, waa la isugu imaanayaa, xuduudihiina waa la xiray, alqaacidada halkaa ku jirta waa laga sifaynayaa, Sanaag, gobolka Sanaag xuduudkeeda waa la soo xiray, waad maqashay, waana lagu heshiiyey, dadkiina nabad baa lagu celiyey. Boqorku wuu diiday, wuxuu yidhi anigu ma hor fariisanayo dowlad aan 3 sano ka hor aan calamada u jaran, oon dastuurba haysanin, oon dastuurba ku fadhin, oon sharciyadba ku fadhin, ma hor fariisanayo. Markuu dastuurkii ka laabtaan anigu hor fariisanayaa. Axmed Madoobaa yeelay.
Waayo, saad u aragtaa Somaliland inay sawir soo wada galeen, afka la iska leefleefay, la wada qadeeyey, Imaaraadkii labadii Puntland iyo Somaliland meeshii isugu tageen, shalay oo dhan la qoslayey, marba sawirra qayb la gelayey, mar qayb kale la soo saarayey, la baashaalayey. Maxaa inoo dhexeeya marka dadka?
Ugaas, waa soo dhaweynayaa heshiiska dadka walaalaha oo wada degan oo ooda ah oo abka ah oo abtiriska ah. Waa aragnay Ceergaabo sida loo wada degan yahay, dadku waa ehel, waa la wada dhashay, dadku waa ood. Awalba Somaliland iyo Puntland ma kala xirnayn, gaariga Wajaala kasoo dhaqaaqa Boosaasuu istaagi jiray, wax dhibaataa ma oolin. Intaas yartahay hadda cadiifadaas meesha ka dhacda dee dagaal waa dhacaa, dabadeedna waa la heshiiyaa. Haddaad damacda duul kale ma wax loo dulqaataa? Looma dulqaadan karo. Meeshaas xuduudihay ka leeyihiin reer Sanaag. Dee meeshaasna nabad baa lagu soo dhaweeyey, Ciro iyo Danina waa uga mahadcelinaya, way ku mahadsan yihiin.
Imaka meeshii Meeshii imaka wadadii laamigii mari jiray Laascaanood waa runtaada, iyo qudaartii iyo dharkii iyo wixii iyo ganacsigii isu socday, wixii meeshan Dhulbaanta fadhiniyo Dhulbaanta ayaa inaga duwa saynu yaallaa.
Haa, meesha nabad baa ka jirta. Inaad saytuunka laga soo qaado Huduse iyo Shiikh baa Garowe la keeni jiray, dharka laga keenaa Garowe la keeni jiray. Garowe ruuxeeda waxbaa dhex mari jira, Gaalkacyo qudaarta ka baxda halka Hargeysa tegi jirtay. Nabadda baa naas la nuuga leh. Nabadda labadaa nin oo odayaasha ah oo madaxda xukunto labada daloo halkaa dariska ka ah waa soo dhaweynaya. Marba haddii dalku xuduud leeyahay, in xuduudda la xiro waa muhiim. Wadanka Alqaacida kusoo badatay, dhibaata kusoo badatay, xuduudaha in la iska warqabo, ciidamada booliska la isku daro, nabadda laga wada shaqeeyo waa muhiim. Qof walbana dee siyaasadiisu aaminsan yahay, dadku isku siyaasina maaha, isku aragtina maaha, laakiin amniga labada dal waa muhiim jiddan waay, waana laga wada shaqeynaya, cidna lagalama tashanayo taas. Ciddii diidana cid loo joojinaya mala, kabaha buudkaa lagula tumanaya dadka ha kuusoo dhig.
Waaya, bartaa igaga bax. Waay, warqadan haddaba anigu waxaan maqlay inantan arrinkeedan aan soo waxaa soo giri. Haddaad hadasho oo hadalka ku siiyey oo intaasu tayri baan ku siiyey, dadka kaa soo dhawaad soo baxda oo qolkan isku dhacana wey, qolkan lagama soo baxo. Warqadan waxaan ka soo qaaday Jubbaland jawigeeda. Diyaaradii Xasan Sheekh wuu soo baxdana ma maqal. Dadku haddeer waxay soo qorayeen Xasan ma soo bixin, Kismaayo ku sugan yahay. Ma hayno warkaas, laakiin war mucaarad iyo waxaa maanta oo dhan inantaas waday, war mucaarad baan u qaatay. Ninka xagga sare saaran ee Mareexaan soo bax ee maxaa ku dhahay adigu? Laakiin sawirkan maxaa isaga soo hagaajin wey? Dowladii hore Mareexaankan waxaa la odhan jiray Afweyne, sawir Afweynna waa soo qaadatay iminka, soo bax.
Nio sawirkan foodaan ka wataa, nio ka foodo iska xaraamo, ma garat?
Waa ka shaki, waa ka shaki, waa shaki. 21 sana waddanka haysatay dowladda Afweynaa la odhan jiray. Dee imika adigina waxaa tihi caynkaas waa naanays bay ahayd, naanays bay ahayd.
Nio laakiin hal arrin baa ka xanaaqa, ma garat?
Haye.
Gabar meeshaan saaranadoo dhehaysa ujeeda, niyo nation dhan baa ka dambeeyey oo Jubbaland oo 28 milyan oo qof degan Jubbaland. Horta cidda u badan waayo ma weydiiso horta inay Mareexa u badan tahay ilaa iyo Jubbooyinka ilaa iyo Gedo, cidda u badan soo Mareexaan maa. Marka waxaan leeyahay deegaanada soo
Adiga dhegeyso, Soomaalida qofku markuu doonayo Waxbaa u badan iyo waxbaa u badan toona ma adag. Adduunka qabiil baa ina haysta. Inayna dawoobayn waxaan idiin sheegaya. Inantan waxay ka hadlaysay wixii Xasan iyo isku qabteen iyo Siciid Deni. Qabiilba kamay hadalba. Jubbalandna reeraadiga kamay hadal. Adigu meeshan dadka intaa waxbay tirinayaan. Xagga hoose qaar ma fadhi, waxbay dhegeysanayaan. Hadday in yar oo intaa ka dareemaan qofkaa doodiisa xusanaya reerkiina loo jeedo soo qabsanaysa. Maxaa imika inanta ku haysta? Miyadaa tiriba iyadoo ciddaasa degtay, ciddaasoo badan mama odhan ba, kuma jirin ba hadalkeedii.
Qaar wayna dafirtay inay caada inoo dafirtay ma Jubbaland ba annagana iskale ma ogna.
Adigoo Mareexaana aabbaha wase koob iyo sanad sano waddanka haystay, imika markaad saa u hadlayso oo madaxweyne dalka ah, dadka kale see u hadlayaan?
Inkastoo qabkeenu maamul goboleedka uu yahay oo aanu qaran iyo aan doonayno, haddana waanu qajilaynaa marka qof walba oo qabiil walba oo dowladeena marka arka aniga.
Dadka imisa 28 milyan baa degan baa tiri Kismaayo.
Aa, iyadaa tir, waan la yaabay. Soomaaliya baa gaarayna 28 milyan, see waxa wadaa iyada?
Goormay tiri 28 milyan baa degan? Ninkan maxuu ku dhimo fili kalu dhegeysanay?
Waad soo qoraysay, waad soo qoraysaa.
Dee daaqad kale, dee daaqadayda maaha, mid kale dhegeysanaysa. Waad waalanti Mareexaana, waad weerartaa adna.
Wallahi waa dhegeysanaya, wallahi waa dhegeysanaya, waa taas soo qoraysaa.
Ninkaas iyo aniga fiiri jiirkaygiyo wiilkaas iyo aniga Jubbaland aan kasoo wada jeednaa, ma fahantay?
Hay, ma inanta hadalkeed hadalkeed miyaad ku
Wiilkaas maya, ha, fiiri, waxay tiraahday Axmed Maxamed Islaan beel kulmado la dhaho 18 milyan dhahda. Dhib male, waa run, waa 18 milyan.
Amar baa liigu siiyey inaan soo bixin, wallaahi ma dhihin de, yaad igu khaladeen.
Anigu waa reeabtiga.
Amar baa
Maya, 18 milyan maya, waxay dhahay alaa Qaatumo waxay ahayd abaay Qaatumo ahayd kaba soo gudub baabaaba la dhahayba tolka waaye, waxba ha fiirin, 18 milyan Allah ka dhigay. Kor ooga soco.
Ma jiro tol, ma jiro Tol ma jiro.
Meesha waxay taagan tahay Axmed Maxamed Islaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay taagan tahay. Ee kumada iyo ma taagno Xasan Sheekh Maxamuud kalreeba.
Habar yar, igu soo celi, igu soo celi, as difaaci dee, igu soo celi aniga.
Hadalka inantan hoose waarda ninkaas waxaa haystay gabadha hoose waarda
Haa, muudkaan galayaa haddaba anigu waaba naxsanaabe.
Maya, ana way haystaa, ana way haystaa, igu soo celi, anaa fasiraya waxaan ka waday horta.
Waar inanta.